Waxaanu si toosa usoo tabinaynaa doorashada dalka Kenya ka socota iyo qaabka ay wax u socdaan, inagoo ilgaara siin doono magaalooyinka Gaarisa iyo Wajeer, maadaama hore Mandheera aad u daawateen iyo xaafadda Islii. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbadda xildhibaanka deegaanka Kamukunji Yuusuf Xasan. Marka ayna soo gaarto ayaad iyaduna daawan doontaan haddii Allah wadali u ogolaado. Haddaan dib ugu laabano bal wargeysyada dalka Kenya, wargeyska The Standard isaguna dalkan kasoo baxa, saaka page-kii ugu horreeyay waxaa inta badan uu uga hadlayay arrimaha ku saabsan doorashooyinka dalkan Kenya. Ciwaan ayuu uga dhigay wargeyska Standard, "Kenya goes to poll as NASA changes tack." So Cabdi Axmed, mowduucaas iyo sawirada kuu muuqda hadday ay ahaan lahaayeen David Maraga iyo Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta iyo Wafula Chebukati, raggii ragga ahaa wargeysku waa lagu soo qoray ee doorashada ay ka dhexeyso.
Horta Fuad, waxaa weeyaan doorashada way socotaa ku celiska madaxweynaha, laakiin mucaaradkii oo isbahaystay ayaa waxay qaateen jid midkii la isku ogaa ka duwan. Bimacnaa waxaa weeyaan Raila Odinga shalay qaar ka mid a hadalladiisa ayaa waxay ahayd, waa siduu isaga eedeymo uu soo jeedinaya camal bay ahayd, yacni haddii la arko cod loo riday Raila Odinga, codkaas cod la shubtay weeyaan, laakiin cod dad anigu i taageersan oo ii shubay ma aha. Taas hala sii ogaado, waayo ja ninkan wuxuu maaragtay ka hadlayaa in hadeertan ay bilaabayeen olole ka duwan ololihii loo yaqaanay qaabka maaragtay dimuqraadiyada loo soo mari jiray. Marka bimacnaa waxaa weyaan koley waa mawduuc aada u culus weeyaan. Wuxuuna maaragtay sawirahaas maaragtay waa dadka ku lug leh ama qeyb weyn Ha noqdo maaragtay madaxweyne Uhuru Kenyatta, ha noqdo Chebukati, ha noqdo maaragtay Raila Odinga, Maraga, yani bimacnaa waxaa weeyaan waa wejiyaha kala duwan
doorashada ku Raila, Maraga. ee doorashada lug qayb un kaga leh.
Ha, qeyb un kaga leh.
Waa mahadsantahay. Page-ka ku xiga ee wargeyska Standard isaguna saaka uu soo qoray qodobkaas waxaa ka mid ah hoosu dhac dhaqaale inuu sababay isqabqabsiga dhinaca doorashooyinka oo shirkado waaweyn ay markaasi xataa lacagihii bixin waayeen.
Horta Fuad, waxaa weeye shirkadahan waaweyn dad badan aan anigu garanayo, ha noqdo maaragtay dad guryo dhisaayo oo yiri war Cabdi maalintii la kala tuuray natiijadii madaxweynenimada Uhuru Kenyatta ayaa anigu shaqa igu dambeysay, aan howshii dhan joojiyey, waayo waxaan qof walba waxaa galay cabsi. Waxa capital flight la dhaho ayaa wadanka ka jira, yani wixii maaragtay dhaqaalaha la gelinayay oo maaragtay wadanka kala socodsiinaya intii badan.
Weliba xataa marka aad ku dartid xataa doorashada ka hor in 3 bilood ka hor, 2 bilood ka hor doorashada, waxaa mudda cabsi doorashada laga qabo. Marka isku soo dar ahaan ilaa 5 bil, 4 bil.
Ha, laakiin culayska ugu weyn runta markaad u baahantid Fuwaad, dadka markaad wareysanaysid iyo maaragtay xaaladda markaa la indha indhaynayo, culayska ugu weyn oo maaragtay soo dulfuulay dhaqaalaha, inkastoo weli shilinka oo maaragtay xoog uu leeyahay, waxaa waye waa markii maxkamadda sare ee ku dhawaaqday in doorashada lagu celiyo.
Ku dhawaaqday Lagu celiyo. Okay. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Page-ka ku xiga isaguna isla Standard haddaan kasoo qaadano bal waxyaalaha isagana soo qoray, waxaa ka mid ahaa saaka in ay markaasi ay jiraan ilaa 10 hay-adood oo iyagu kormeeri doona qaabka doorashada ay u socoto, iyo Chebukati oo mawduuca kale oo dhinaca kale markaa midigta fiirisid oo waajahaya shaqadii ugu adkeyd maanta, oo aad moodo in isaguba doorashada tii hore uun ka hor xogaa la magacaabay, waqtiga ku yaraa, haddana doorashadii waqti ku qabtay, haddana eeda yimaadeen, haddana 2 bilood oo isqabqabsi adag uu jiray. Waxaa moodaa in maaragtay inay la socdaan. Marka waxaa moodaa in electionka ama doorashadu inay iyaduna shaqadii ugu adkeyd. Chebukati ma is leedahay shaqadan isagoo ka faa'iideysanaya khibraddii hore inuu si xirfadaysan wax u maareyn karo?
Ma horta waxaa weeyaan Fuad, haddii maaragtay dhabta la raaco, waxaa weeyaan waa sidii aan hadda ka hor kuu sheegay.
Guddigan waa guddi madax bannaan oo maaragtay dastuurka ku salaysan. Mana dhici karto runtii doorasho oo maaragtay 100% saani inay u dhacdo. Waxaa weeyaan waxyaala yaryar oo maaragtay oo nusqaam ah way iska dhici karaan, laakiin sawirka guud markii la fiiriyo ayaa ceeryaamaha hadeertan keliya saaran doorasho Chebukati iyo xulafadiisa. Waxaa weeyaan waxay nasiib darro noqotay guddigii IEBC iyo secretariatkii idil ayaa weji siyaasadeed ayaa la siiyey ama weji siyaasadeed camal ayuu la soo baxay.
Okay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya oo uu xildhibaanka Gaarisa Township kasoo jeeda Aadan Barre Ducaale oo xubnaha ugu sarsareeyo ka mid ah xisbiga dowladda haya ee Jubilee ayaa isagu halkaasi olole ka wada maalmihii ugu dambeeyey, shacabkana ugu baaqayay inay codkooda si nabadgelyo ah ku dhiibtaan. Haddaba wariyaha iyaga Haashim Baraar ayaa warbixin waxa uu nooga soo diray saaka balqaabka doorashada Gaarisa ay uga socoto iyo siday wax u socdaan.
Wanaagsan oo wacan daawadayaal idil ahaantiinba goob walbood nagala socotaan. Halkan waa magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari. Waa magaalada halbowlaha u ahaa Soomaalida dalkani Kenya, isla markaana magaalo ay ka soo dhacaan codad fara badan. Waxaa si toosa uga daahfurantay magaalada tani Gaarisa 12-kii aroornimo codbixinta. Waxaa ku sugan guddiga IEBC oo isla markaasi ka samaynhayaan in ay dadweynuhu codkooda ritaan. Safafkii horeetee dhaadheeraayeen saaka kama jiraan magaalada Gaarisa, balse haatan maktabadda qaranka oon ku sugannahay waxaa lagu yaqaanay in ay samaaxad fara badan iyo safaf dhaadheer la galo. Saaka safafkii dhaadheeraayeen kama jiraan, balse dadku halhal ayay u imanhayaan, isla markaasna waxay ridanhayaan cododkooda. Dadweyne fara badan oo soo codeeyey ayaa goobta ku sugan, bal haatanna han dadweynaha mikrofoonka la dhex qaado. Waa tahay, noogu bilow magacaaga.
Ani waxaa la yidhahdaa Xasan Yuusuf Cabdulaahi.
Hay.
Meeshan aan imaaday inaan codkayga dhiibtaan oo imaaday.
Hay.
Meeshu waa iska nifaas.
Hay.
Jaamkii hore ma jiro.
Hay.
Tribkii hore jaam fara badan baa meeshan ka jiray.
Hay.
Dadka macnihii waqti oo qorax iyo wax bay maaragtay ka cararayaan waqtigii hore.
Waa tahay.
Hadda laakiin qoraxna ma jirto.
Hay.
Meeshan waa iska nifaas.
Hay.
Dadkana waxaan ku boorinayaa oon u sheegayaa dadka inay codkooda dhiibtaan. Shalay iyo ka hor waxaa laga calacalahayay waddankii inuu jaam ku jiro.
Hay.
Dadku waxay ka calacalahayeen madaxweyne inuusan jirin.
Waa tahay.
Shaqo inayna jirin.
Hay.
Waddankii dhaqaalihiisa inuu hoos u dhacay.
Waa tahay.
Waxay hadda maanta ay ku hirinayeen wax ku helayaanna waa codkooda. Codkaagii waa hal cod. Halkaagii cod oo laga yaabo waddankii inuu wax ku helahayo haddii aad la baqaysho waa nasiib darro.
Waa tihiin daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka RTN goob walbood joogtiin. Wacan oo wanaagsan baan idin leenahay. Weli waxaan ku sugannahay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari, oo aan idinka soo tabinhayno doorashada madaxweynaha. Waa tahay duqeyda Gaarisa oo mid ka mid ah oo soo codbaxsaday. Noogu bilow magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la ii dhahaa Saalim Xaaji Cumar Maxamed.
Hay Saalim, waa soo
Saaki salaadii waxaan codeeyey 12-kii subaxnimada markuu waagu baryey. Salaaddii markaan tukaday base meeshii aan hor ku gari Gaarisa Primary aan ka codeeyey. Marka Soomaalidu waxaan leeyahay horta inay wada codeeyaan, kii aan codeynaynina inuu ciddiisa nabad ku joogo yaan rabaa inaan u sheego.
Bal ka waran isbeddelka safafka saaka, safafku see ahayn?
Isbedelka safafka aad uu u gagaaban yahay, dadka ma badno. Meeshaan ku soo codeeyey ma dadmadno dadkii sidii maaragtay horaan usoo imaaday, dadka weli lama imaadin. Marka sidii hore lama imaanin, dadka lama soo buuxsamin, laakiin hadda waa la imaanaya. Hadda xooga isbeddel baan ku arkay hadday markaas soo maray safkii qofkii ugu horreeyana waanahay, qof aan leen uga soo tagana ma leh. Marka mar hadday markaan soo marana meeshii 50 qof oo leen ku jirta, leenkii meeshaan ka soo baxay waa u jeedaa. Marka safafka hadda waa la imaaday. Marka ha la wada imaado, ha la codeeyo. Qof aan imaaninna ciddaad nabad ku joogto, nabadgelyada aad ugu fiican dadka bini'aadanimada. Marka haddaan nahay reer gobolka Waqooyi Bari, marka waxaa noo fiican dagaalada sokeeye waan soo marnay, dagaalada NFD aan soo marnay, waxaasoo dhan waan faraan ka qaadnay. Hadda waxaan isku bedelnay wax la yidhaha akhris iyo horumar iyo becsharo iyo ganacsi yaan hadda ku jirnaa. Meel qolloc iyo nidaam darrada aan ku aragno waan akhriisanay, waraaq aan qorno dowladda, xafiiska madaxweynaha ilaa xafiiska MCA aan gaarsiino dowlad sidan ha nagula hogaamiyo aan dhahno. Laakiin cid haddaan iska joogno oon dhahno hatutambui kali aan taagannahay oo qof baa sidaan dhehe aan joogno, anigu saasuu ma arkaya. Haa la imaado, haa la codeeyo, qofkaad rabtaan codeeya, hebel u codeeya nima dhahaya. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa tabinta tooska ee TV-ga RTN oo idinka soo tabinhaya magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari, ee ay ka socoto codbixinta madaxweynaha. Wixii warar ee soo kordhana halkan ayaad kala socon doontiin. Magacayga waa Haashim Maxamuud Cabdallah, Haashim Baraar.
Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Haashim Baraar oo markaasi inala socodsiinayay balqaabka magaalada Gaarisa ay doorashada uga socotay iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee halkaasi laga soo warinayay. Haddaba deegaano ka tirsan gobolka Nyanza wararka naga soo gaaray waxay sheegayaan ilaa iminka wax doorashaa inayna ka bilaabanin, gaar ahaan degmada Homa Bay, halkaasi oo la sheegay in xataa dhalinyaro ku mudaharaaday wadooyinka ay taayiro ku gubeen si ay halkaasi uga baqaan. Mid ka mid ah degmooyinka laga codeynaya ayaa la sheegay in la filayay in ay yimaadaan dad fara badan oo ilaa 497 qofood oo guud ahaan doorashada indhaindhayn lahaa, laakiin waxaa la sheegay in keliya laba xubnood halkaasi lagu arkay cabsi ay qabaan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee waxa uu isaguna sheegay in haatan markaasi ay jiraan dad fara badani oo codkooda aanan dhiibanoonin cabsi ay ka qabaan in rabshooyin ay la kulmaan. Waxaana markaasi la sheegay in sidoo kale deegaano kale oo iyaguna ka tirsan halkaasi ay dhibaatooyin maaragtay dhinaca mudaharaadi ay ka dhacayaan, taasi oo suuro gelinaysa in wax doorashaa halkaasi aysan ka dhicinin. Laakiin waa idinla soo gudbin doonaa bal deegaanada gobolka Nyanza iyo gobolka galbeedkaba haddii doorashooyin halkaasi ay ka dhacayaan, oo waa meelaha ugu xooga badan ee axsaabta ku midoobay NASA ay iyagu ku xoogan yihiin, taageerayaashooduna ay aada u badan yihiin. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa bal haddii ay iyaguna jiraan meelo kale oo iyaguna aanan laga codeynin, gaar ahaan magaalada Wajeer oo halkaasi dad fara badan ay maanta ka codeynayaan. Waa idiin soo gudbin doonaa haddii Allahu wadali ogolaado. Goordhowna waan idinkugu soo laaban doonaa. Fadlan ha ka dheeraanina telefishinka RTN oo idinla socodsiin doona qaabka ay wax u socdaan.
We take a
Halkani waa RTN.